Maalintii uu dhashay nabigeenna Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta waxaa laga xusay magaalada Kismaayo. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, haweenka iyo dhallinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoona munaasabadani lagu qabtay masjidka weyn ee Maxfalka. Waa kan Sheekh Aadan Mire Muuse oo sheegaya daliil ku aadan in la xusi karo maalintii uu dhashay nabigeenna Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Daliisha aynu haysanna iyo waxaynu haysanaan ummadda islaamka u sheegaynaa. Bayhaqi Sunanulkubraa wuxuu ku wariyey, sidoo kalena Dibraani Awsadka ku wariyey mucjamkiisa Awsadka, in nin acraabiyu rasuulka weydiiyey waxa uu u sooman yahay maalinta Isniinta. Rasuulku wuxuu ku jawaabay: "Daaka yowm aladii wulidtu fiih", kaasi waa maalintii yooma wulidtu fiihi wa yooma bucudtu, ama maalintii lay soo saarayna way tahay, waana maalintii lay dhalay, buu yidhi rasuulku. Hadduu rasuulka cibaado maalintuu dhashay ku weyneeyey, inaan maalintiisii innaguna salliga iyo siiradiisa ku weynayno horta daliil weeye. Waxaa kaloo jira oo xadiiskaas wariyey kitaabka saxiixa ah ee Imaam Muslim. Ummadda islaamku 14 qarni ka hor waxay markii labadaa nin ay kutubta Bukhaari iyo Muslim qoraan ku ijmaaceen labadaa kitaab wixii ku qoran oo dhan inay saxiix yihiin.
Afhayeenka Ahlusunna Waljamaaca ee koonfurta Soomaaliya, Sheekh Xuseen Isxaaq Alqaadi, oo lagu casumay munaasabadda maanta ka dhacday masjidka Macfalka, ayaa u hambaliyeeyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadda lagu xusayey nabigeenna, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Maanta waa maalin aad u weyn oo maaragtay xafladdii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ka soo qaybgalayno. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo tiifiyaasha hawshan ka soo qaybgalay ixtifaalka iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah oo halkan ka soo qaybgalay ixtifaalka aad u xoojiyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa bishaan bisheeda kale inaan ku gaarno farxad iyo raynrayn. Dhammaan cidda ka soo qaybgashay iyo soo abaabushay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay sanad wanaagsan, hambalyo. Insha Allahu tacaala waxaanu ku dadaali doonnaa weynaynta iyo ixtifaalka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ku dadaali doonnaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.